Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. War walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaanu aadi doonnaa xogta Addis Ababa. Addis Ababa maxaa ka dhacay? Meeshaasi falanqayn muhiimay u baahan tahay, shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in wixii meeshaasi ka jira sida ay yihiin loogu soo bandhigo. Horta Addis Ababa, Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo taliyaha sirdoonka Sambaloolshe, sidaan idiin sheegnay, waa ay ka degeen, waa ay gaadheen. Soomaalidu indha ku garaadlo weeye, itus oo itaabsii waa astaanteenna. Sawirkan wuxuu muujinayaa Cali Balcad iyo weliba, ma arkaysa, macnihii ninkii Itoobiyaanka ahaa. Meeshu waa Addis Ababa. Okay, sidoo kale shir ay ku jiraan oo iyagoo wada fadhiyana waa kan, ma arkayse, labada gees ay ishor fadhiyaan. Waxaa loo tashanayaa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Walaalayaal, soo ma aragtaaniin? Okay, inahaasi markay joogto, marka meeshaasi khilaaf baa ka dhashay. Khilaafkaasina shacabka Soomaaliyeed waa laga qariyey. Wafdigan hadda Sambaloolshe iyo Cali Balcad ay hogaaminayaan, inta aysan aadin Addis Ababa waxaa ka sii horreeyey wafdi kale oo Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo loo sheegay in, ma arkayse, macnihii Itoobiya ay kala xaajoonayaan arrintii la sheegay ee technical committeega ee Ankara lagu soo gaaray. Haddaba wafdigaasi waxay isugu jireen Daarood, Digil aw Mirifle, Hawiye, Dir iyo Danwadaag, adigu shanta Soomaaliyeed la isku dardaray oo, ma arkayse, macnihii diyaarad la saaray oo loo diray meesha. Sida caamka ah ee, ma arkayse, macnihii wafdigaasi inuu hogaamiyey ahayd wafdiga hadda Cali Balcad iyo, ma arkayse, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Sambaloolshe, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ninka lagu magacaabo Fiqi inuu hogaamiyey ahayd. Laakiin Fiqi nafsadiisii waa loo gooyey. Masar intoo loo diray, dadna la daba dhigay, ayaa loo jaray isagii. Haddaba wafdigan meesha sii joogay Addis Ababa hotel bay deganaayeen. Waxay ka war heleen oo idaacadda ay ka arkeen in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo taliyaha sirdoonka in ay Addis Ababa soo gaareen, ay u soo safreen oo Xamar ay ka soo baxeen. Saasay maqleen. Meeshii ay ka sugaayeen marka Addis Ababa hadday yimaadaan in ay hoteelka ugu yimaadaan oy kulmaan oy wada hadlaan, tiima aysan dhicin. Nimankii waxay degeen, waa Cali Balcad iyo Sambaloolshe, hotel gaar ah, isla markaasna ay ku ilaalinayaan ciidamada sirdoonka Itoobiya ay ku hareeraysan yihiin. Way raadiyeen. Horta waxay telefoon u soo direen magaalada Muqdisho ayay telefoon u soo direen. Telefoonadii waa laga qaban waayey dadkii Addis Ababa joogay oo diblomaasiyiinta ahaa oo isku dhafkan ahaa. Haddana waxay isku dayeen inay Fiqi ay la hadlaan, wasiirka arrimaha dibadda oo ku sugan Masar. Fiqi markay la hadleen wuxuu yidhi, ma arkayse, arrintan anigu kama warqabo. Sida caadada ah haddii Addis Ababa loo soo safraayo inaan anigu soo hogaamiyey ahayd. Arrintan waa arrin, ma arkayse, macnihii aniga iga hoos baxsan. Nafsadaydu waa inaan gadaal ugu noqdaa Villa Soomaaliya. Fiqi Villa Soomaaliya ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, waxaanan anigu ogeyn haddii la samaynayo waan iscasilayaa. Maxaa la iigu sheegi waayey? Waa maxay sababta, ma arkayse, la iiga qariyey shirkan? Adigu markii dambe Fiqi, ma arkayse, kolley waan iscasilayaa ereyga uu yidhi jagajagaysi lacageed baa loo qaatay. Fiqi, ma arkayse, horta, ma arkayse, waxaa lagu aamusinayaa wax yar oo beesa ah. Laakiin Masar uu ku sugan yahay joogitaankiisa Masarna waxaan rabaa inaan laxan gaaban aan kuu saaro. Ha yeeshee Addis Ababa ayaan ku noqonaynaa. Nimankii isku dhafka ahaa ee Addis Ababa joogay waxay raadiyeen hoteelka ay degan yihiin Cali Balcad iyo weliba Sambaloolshe. Waxay isku dayeen in ay telefoon u diraan. Telefoonkii way ka qaban kari waayeen. Hoteelkay deganaayeen baa loo tilmaamay, ilaa waa diblomaasiyiin, shacab ma ahan.
Hoteelkiibay tageen. Hoteelkii receptionka markay tageen, waxaa weeye inay la kulmaan way diideen. Cali Balcad wuxuu yidhi, nimankaasi ma naqaano ee hoteelka ka saara, qoorta ha laga qabto. Haddii hoteelka, ma arkaysa, dhibaata ay ka dhacdo, Etoobiyana oo adinkan ka mas-uul ah. Horta, ma arkaysa, macnihii Cali Balcad ayaa amar ku dhiibay dadkii diblomaasiyiinta ahaa ee, ma arkaysa, Addis Ababa joogay in, ma arkaysa, macnihii hoteelkana ugu yimaaday inay la kulmaan. Hoteelkii wuxuu amar ku dhiibay in, ma arkaysa, laga saaro. Haddaba sirdoonka Etoobiya oo hoteelka ilaalinayay ayaa qoorta ka soo qabtay diblomaasiyiintii kale ee Soomaaliyeed oo, ma arkaysa, macnihii rabay inay la kulmaan Cali Balcad iyo Sambaloolshe, maadaama isku muhiinad ay ahaayeen. Qorshaha awalna Xamar markii laga soo diraya dhammaantooda loo sheegay wafdiga Addis Ababa isugu tegi doonaa, isla markaasna wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo hogaamin doona wafdiga labaad. Dhammaan waa la arrinsan doonaa, waa la shiri doonaa, tala midaysan oo Soomaaliya ay ku wajahayso dowladda Etoobiya laba saf baa loo kala fadhiisan doonaa. Sidaasay ogaayeen. Adigu diblomaasiyiintii Etoobiyaankuna ma naxayaan. Waxay yidhaheen, niyo annaga diblomaasiyiin ma qorayno, haddii hoteelkan aad ka bixi weydaan, yaa qadaadkaan idinka qabanaynaa, qasab baan idinku saaraynaa. Haddii aad iswaashaanna, waxaa weeye filimaan baan idinka duubaynaa idinkoo sisi ah. Diblomaasiyiintii oo aan hadli karin oo biqay oo hadhaa hadhaa xaaladoodu ay tahay ayay ka soo carareen hoteelkii. Haddaba arrintan marka maxaa loo qaatay? Diblomaasiyiintu waxay yidhaahdeen, arrintan waa khiyaano na lagu samaynaayo, maxaa yeelay waxbaa la qarinayaa, waxaa wax laga qarinayaa, ma arkaysa, macnihii ee diblomaasiyiinta Daaroodka ah iyo diblomaasiyiinta, ma arkaysa, macnihii ee Dirta ah iyo diblomaasiyiinta, ma arkaysa, Digil aw Miriflaha iyo Danwadaaga ayaa sirta dhabta ah ee waxaa la rabaa Etoobiya in loo sheego oo macnihii khiyaanada ku dhisan ayaa loo sheegi rabaa. Annagu midaan nama anfacayso, shir jaraa'id baanu qabanaynaa, idaacaddaan istaagaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dalka la khiyaanay, dadka la khiyaanay, diinta la khiyaanay, sidaasaanu dhahaynaa. Cali Balcad iyo tiimkaasi waxay dhaheen, haddii shir jaraa'id nimankan ay qabtaan Etoobiyay, yaa ma arkaysa, miriqdooda dambe yaan la arkin oo godka dhulka hoostiisa geliya ama, ma arkaysa, rikaateeya. Horta walaalayaal, dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay Addis Ababa. Marka Cali Balcad iyo Sambaloolshe lacagtii ay wadeenna in diblomaasiyiintan kale ay arkaan way diideen, sidoo kale inay la kulmaanna way diideen. Waxaana ay diideen in, ma arkaysa, macnihii hoteelka yacni ay xataa sii joogaan receptionka waa ay diideen. Hadda hoteelkaasi waxaa ku ilaalinaya Cali Balcad iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe, sirdoonka Etoobiya ayaa ku ilaalinaya. Lacagna way wadaan oo Itoobiyaankii ay ku laaluushayaan. Horta baasha way adkaatay. Soomaalidii macnihii shisheeyay isu adeegsanaysaa. Dowladnimadii baa waxay noqotay reer hebel ii qabo, reer hebel ii laa. Laakiin Itoobiyaankii waxay iska soo jareen durba, nimayow, annagu wax walba waan idinkala shaqayn karnaa, laakiin dadka la yidhahdo Daarood iyo dadka la yidhahdo Digil aw Mirifle idinma gumaadi karno oo idinma qoor qaban karno. For example, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, ma arkayse, waxaan u aragnaa meesha ay joogaan inay buffer zonekeenna uu yahay, meesha Etoobiya ammaankeeda laga ilaaliyo in ay tahay baan aaminsannahay. Marka macnihii ammaankeena ayaana ka weyn macnihii dantiina gaarka ah. Horta Sambaloolshe iyo Cali Balcad horudhicii ugu horreeyey ay kala kulmeen iyagoo lacag wada Itoobiyaanka siinaya, horta sidaasay noqotay. Marka horta Addis Ababa waxaa weeye Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Hawiye iyo Dir iyo Danwadaag baa la isu gaadayaa. Qarannimadii meeshaasay ka baxday. Waxaan kula aadayaa Masar. Dalka Masar Fiqi ayaa loo diray, laakiin waxaa la daba dhigay gabadha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta loo daba dhigay maxay tahay? Damuljadiid waa ayax, waa ninkii haddana Xamse Cabdi Barre macnihii Maraykanka u kaxaystay oo Xasan Sheekh Maxamuud damcay inuu ka horgeeyo oo sheekada hadha hadha ay noqotay. Xasanna masaajidka intuu istaaga uu yidhi, ma arkaysa, macnihii dad badan oo ka shaqaynaya lagooyadaa badan. Markaas wuxuu ula jeeday qolyaha Daljir oo isku kacsanaayeen markaasi oo Fiqi oo kow ka yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud gabadha uu dhalay sawir baa laga soo qaaday sawirka, laakiin iyadu raalli kama ahayn. Waxaa la isku dayay in shucaac lagu soo furo, balse laakiin markii dambe wakaaladaha Masaarida ama adduunka mid ka mid ah ayaa sawir toosa ka soo qaaday Fiqi. Marka waxaa la diidayey in Masar, maadaama nin Habargidir uu yahay, Sirta, ma arkaysa, macnihii in waxay isu sheegaan Xasan uusan moogaanin, uu ogaado. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago sawirka gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii shirka Masaarida iyo Soomaaliya Fiqi uu hogaaminayo, ma arkaysa, macnihii ay dhex fadhido. Haddaba Fiqi isagu magacuyaal weeye hadda, laakiin shirka waxaa hogaaminaysa waa tan Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, waa tanaa. Haddaan ka been sheegaayo, been baa ka sheegaysaan, waad idhihi kartaan. Gabadha waxay isku dayaysay in badan inay isqariso oo, ma arkaysa, macnihii ay, ma arkaysa, macnihii sawirka iska qariso, laakiin waa ay soo baxday. Waa kan, waa tanaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo xataa sii jeesanaysa oo rabta. Marka qofka daha gadaashiisa ka maamulaya oo Fiqi, ma arkaysa, aanu ku faraxsanayn, Fiqigii, ma arkaysa, inta Masar loo soo diray haddana la rakaateeyey oo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud la daba dhigay, haddana shirkii Addis Ababa wafdigii uu rabay macnihii Addis Ababa joogay inuu macnihii uu hogaamiyo, wafdigan hadda baxay Cali Balcad iyo waa loo gooyey, telefoonkana waa laga qaban waayey, sidaasaa loo galay. Hadda warka aan kuu sheegaayo ma ahan war isku dir ah, waa xaqiiqada taagan waa oo Villa Soomaaliya siyaasadeeda. Waa kan meeshii uu rabay Fiqi inuu taagnaado, waa kan Cali Balcad baa hadda Itoobiyaankii la taagan. Hoteelkaasna waxaa weeye waxaa ilaalinaya sirdoonka Etoobiya hadda ilaalinaya, oo wufuuddii kale ee Soomaaliyeed waxaa weeye waa loo gooyey. Hoteelkii markay raadiyeen oo ay tageenna sirdoonka lagu soo diray, waxaa la hala garaaco, meesha laga celi. Hadda, ma arkaysa, shir jaraa'id inay qabtaan bay doonayaan. Sheekadu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kastoo uu qaado waa fashil. Haddii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysay sawirkii hore inay isqariso, waa kan iyadoon isqarin karin. Waa ka wakaaladaha iyagaa kusoo dhuftay. Hadday shucaac ay isku furtay ay sii jeesanaysay, no, waa kan. Marka musiibada taallaa waxay tahay diblomaasiyiinta Masaarida qalimaan iyo buugaag bay sitaan, qodob kasta way qoranayaan. Annagana waxaa weeye taasaa meeshana loo keenay iyo Fiqi oo mooryaan ah. Marka nin walba ceesaantiisii ayuu ceelka geystay weeye, nin walba ceesaantiisii ayuu ceelka geystay. Waa kaa sawirkaasi wakaaladaha ayaa toos uga soo qaaday. Waxay isku dayday inay isqariso, laakiin sawir qaadayaashii Soomaaliga keliya meesha ma joogaan oo sidii la raba loo adeegsanayay. Marka sheekadu waa hadhahadha. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan rabaa maantay Kismaayo waxa lagu sameeyey, Kismaayo iyo Baardheere, Baardheere awalba way ahayd, iyo Dolow. Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu ku dhiibay wax diyaarad ah oo rakaab oo shacab ah tegi kara ama ka soo bixi kara ma lahan buu yidhi. Rakaabna ma tegi karo, mana ma arkaysa ka soo bixi karo. Kiilo sokora looma geyn karo, ilmaha caana looma geyn karo, waa go'doon. Marka sheekada markay meeshaasi joogto, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay maxaa lagu eedeynayay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa Farmaajo go'doonuu geliyey Kismaayo, Gedo, saasuu ku hayay. Laakiin how about today? Xasan Sheekh Maxamuud jabkii shalay kadib, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo ururay inuu hawada, maadaama hawada ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliyeed, inuu shacabka Soomaaliyeed oo dhulkaasi degan uu cabiido oo dhibaateeyo oo rafaad uu geliyo ayuu goostay. Haddaba odayaashii, ma arkaysa, macnihii joogay ee Garbahaarey, Garbahaarey keliya hadda macnihii dowladdu ay haysataa, odayaashii doonayay Garbahaarey inay ka hadlaan, dhegaystayaal, oo ay dhahaan go'aanka Mareexaan waa sidaasi, waa la xirxiray iyaguna. Haye, ma hadli kartaan. Odayaasha waxay rabeen macnihii, odayaasha waxay dhaheen annagu dagaal macnihii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya macnihii dhex ku jirow ma noqonayno, dhextaal ma noqonayno, sidaasay dhaheen. Hadda ma fahmaysaa? Dagaalkii isaga ahaa sideed u diidi kartaan in Ogaadeen aad macnihii la dagaashaan oo annaga aad noo dagaalantaan? Xasan iyo saaxiibadii sidaasay u xireen, ma arkaysa, odayaasha. Seed ku diidi kartaan? Horta, ma arkaysa, Xasan tallaabaduu qaadaba waa fashil. Waxaan rabaa muuqaal kooban inaan ku tuso Kulbiyow oo, ma arkaysa, macnihii shalay lagu dagaalamay oo aan idiin sheegnay in Kulbiyow ciidamada Jubbaland ay haystaan. Baa Damuljadiid qaaqlayaashooda waxay ku doodeen Kulbiyow waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Annagu waxaanu dhahnay waa been. Waa kan tegnakadii, ma arkaysa, macnihii ee Jubbaland. Waa kan Kulbiyow, waa ka ciidanka Jubbalandaa jooga, sidaan ay u muuqataa. Itus oo itaabsi waa astaanteenna. Kulbiyow annagaa kasoo duubnay muuqaalkan. Ciddii nagu beenin kartaa ha nagu beeniso. Meeshaan dowlad Xasan Sheekh ma joogto. Waa kaa tegnakadii waxaa joogta.
Ma arkayse, Jubbaland ayaa joogta. Mar kale aan kugu celin doonaa muuqaalkaasi. Kulbiyow waa kan. This is Kulbiyow, waa meeshii shalay lagu dagaalamay. Dadku waa teelteel, maqaayadahay fadhiyaan qaarkood, tiknikadii waa kaa. Marka qaaqlayaasha beenta ay sheegayeen, Kulbiyow Jubbalanda laga qabsaday, dowladda federaalka haysata. Teknikadii Jubbaland waa kaa astaanta ku buufsan. Marka been lama sheegi karo maanta oo dhan. Haddaa been sheegtid, beentaada waa lagaa daba imaanaya. Marka walaalayaal,